Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaama. Wala qaali la horta iyo kuris ay. Ana been idinma sheegay, weligay nin xooleyga nin hungureynayo ma arkin intaan noolaa. Alle wax la siiyay. Abakar waxaan isku baranay social media ku arka dhowr marna soo dhahay heer Baraa waa ahay. Ani gobolkan ka imaado, dadka imaado waa jeclahay. Been idiima sheegay, inkastoo Soomaali dhan waan wada jeclahay, goboladeen dhan waan wada jeclahay, laakiin qofka meeshuu ka imaado ama meeshuu ku dhashay wuu dareemayaa. Kabacdi anigu dhalinyaro meel wada fadhinaan baa maalin istusinay wiilkaanu mataqaana dadkaba u qaybinayo. Anaa marka ku fikir, waxaan dhahay wiilkan waa la contact gareynaynaa, anaa alaab ka dalbanayo, haddii uu alaabta si fiican igu keeno dee waa qof nadiifa. Lambarkii raadiyey, lambarkii si fudud waa kusoo helay, alxamdulilah. Waan wacay, waan la xiriiray, waan la hadlay. Waxbuu ka cabanaya xatee marka anigu waxaa sidnii in adeeryaalo anigu, laakiin dulmigaa nacba. Wixii uu ka cabanayay, wallahi been idiinma sheegin, waa la xaliyay. Aan la xaliyay muxumee, waxaan kuri walaalow, 100 xabo kabaa iisoo dhiib, lacagtana lacagtii u joogeen, wallaahi lacagaan ugu daray, ilaahayna wuu imaqlayaa, lacag dheeraadahaan ugu daray. Laakiin kabahan ka dalbad waxay ahaayeen kabaha calanka 50 xaba ah. Kabaha caadigana lacagtii u joogeen aan ugu dhuftay. Ceeb miya? Lacagtii waxay isku noqotay $500. Xawaaladaan u dhigay, saasuu iska kii daba wareejinayay. Maantaan soo qaadaya, maalintaan sameynaya. Kabahana waxaan ku dhahay igama soo dhigi karto social media, anaa social media ku jiro, anaa xayeysiisanaya kabahayga, iisoo sameey, ina adeer iisoo dir. Kabihii wuu sameeyo calanka baf balafo ina soo dhow social media soo dhigay. Groupkii ila ogaay sheekadan baa isoo waca. Anigaba arkinba, ani obtaad ba ahaa badana, social media kuma mashquulsanay. Markii laysoo dir waan arkay, waa la hadlay mataqaana Abakar. Abakar waxaa maxaad samaysay? Wuxuu ugu dhahay iga raali noqo abay, waa khaldama, waa fududaad, iga raali noqo. Waxaan ku alxamdulilah, kan maba ahna kuri calankan waa fake, kabaha samaysa, kabaha calanka aad ku samaysa waa fake. Anigu calanka waxaa rabaa runta ah, sababtoo anigu baraha bulshada markaa soo gadiyo amba businesskeyga, anigu wax original ah haddayna ahayn ma gedayo. Calanka Soomaaliya anaa soo fake ma gedayaan kuri, waad ku mahadsantahay, iga bedel. Adiga toddobaadoo 5 cisho ka dhiman tahay bisha toddobaad kowdeeda ay ahayd mataqaanaa xorriyadda Soomaaliya baa waxaan ku leynaa adeero, waa la soo dahday, 5 cishana alaab kuma imaan karto, waa is ognahay. Waxaan ku iska daa kuwaane, 50 xabo oo kabaha caadiga iisoo dir. Kabaha caadigana $3 u dira oo gadaa. Xataa anigu codod baan ka duuba, waan hayaa heshiiska markaan gelayna. Hadduu kirib kiribkeen waa soo dhigaa, qaala la dhahaa hadal ima dhibaane. Ilaahay ma kuu darnaadee, lacagtii uu kusoo dira mataqaanaa kabaha boostada lamaan xisaabtaman aniga asi laysoo dira wixii kabihii 50-ka xabaha wuxuu ka reebtay saddex xabo, 47 xaba ay imaata. Anigu 47 xaba lacagteeda maan dirsaday nay, ani 100 xaba lacagteeda dirsada. Wiilkan waxaan ku aaminoo kaleeto siduu masaakiinta u caawinayo. Anu aad baan u jeclaa dadka caawiyo, asigoo heer Baraawa ah oo dadka heer Baraawa aniga tuuganimo kuma garanayo, intaasaan kusoo dhex koray Baraawa. Qofka yaqaanaa yaqaano, dukaamada ay ku furan yihiin salaada laga aadaa. Laga yaabay dee Abakar inuu ku halaaba meelahan uu joogo uu tuuganimada ku barta, laakiin tuulada degmada Baraawe qofka yaqaana yaqaano, dukaamada ay ku furanaa laga tegi jiray. So saas darteeda ku aaminay iyo dadka masaakiinta u caawinayo. Kabacdina waxaa rabnaa anagoo dhalinyaro badana in aan siino hadiyad oo mataqaana aan asigoo ugu talagalna, laakiin kadiis oo qarisa oo qarsaneed. Laakiin muxuu sameeyey? Lacagta yareedoo qaali oo u dartay oo guriyey. Haddana waxaa kaaga daran marka aan kula xisaabtama aan dhahay saasuu sameynaa, wuu cararaa. Kaale aan wada xisaabtanayni, waxbaa iga maqan, aniga maba ogolaba xisaabtan. Wuxuu dhahay kabihii saddexda joog, waxaa soo rabta ninka boostada, ani maxaa iga quseeyo? Waxaa kaloo kuu soo haray in adeeryaalow warqad waxaa jirta boostada lagu soo dhigo. Waxaan kuli warqadda baan waxanaha waa ninka ilahay kaala la hadal ninka war alaabta soo diray. Ani ninka alaabta soo diray ma ani wax u dhiibtay, maxaa iga gala? Waxaan kuli in adeer shaqadaada kuu qabo maa, ninka adaa kabaha u geeyay, adaa lacagta siiyey, adaa boostada soo dhigay, aniga warqadii ka aqaana. Ilaa hadda justino warqada boostada waa ka sugaa. Ina adeeryaalo aniga ima qabatade, ima qabato lacagtayda ugu badnaa in la qaato.
Boostada lacagaa macquulan kusoo diray alaabtayda, alaabta layga soo kala reebto, wixii aan raba aan la keenin, dee ima qabato. Idabdiran u arkaa oo haddana markaa ila xisaabtan aan dhaha, aan layla xisaabtami waayo. Kaala aan xisaabtamay haddaan ku dhahay, waay uu ku diiday xisaabtanka. Wuu sirnaa, ima aqoonin, aqoon daraa ii geysa. Waa ku fahmaya Abakar. Waxaa dareemaya maanta ebo, waxaa dareemaysaa weli waxbaa kuusii dhiman. Hadda waxaa maraysaa, mataqaanaa, cashirka ugu horeeyaa weli maraysaa, cashirka labaadaa kuu dhiman. Tan waxbaa ku xigayo, adkaysigeeda yeelo. Ilaahan ku dhaartay, kun hadday islaantay kun kurfisana kaa yeeli maani. Shalay maxaa ku dhahay? Laba ficil baa samaynayaa baa ku iri ee ha gubanin hodhowdii, kureejadeeda yeelo. Aniga kartidii iyo awooddii iyo kalsoonidii aan lacagta kugu soo diraan leeyahay, waana kaaga soo mataja. Xoolahayga dheerdheer kuwa maqnaadaan adeer. Shaydaanka iyo jiniyaa ka carara xoolahayga. Biniaadanka iska daaya, Soomaali iska daayay, jiniyaa ka carara xoolahayga adeer. Xoolahayga walaaltinimo waa lagu cuni karaa, laakiin sataag iyo kibir cagta afka kaa gelaa waa balan.